Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, inta badan bilaha kulaylaha dhulku waxa uu yahay mid aad u kulul, islamarkaasina ay soo wajahdo hoos u dhac biyaha magaalada Boorama, dadkuna ay yihiin kuwa xoog u isticmaala. Halkani waa deegaanka Camuud ee bariga Boorama. Mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha ee Shaaba iyo saraakiil ka socday Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee Somaliland ayaa maanta kormeeray ceelbiyoodkan oo ah mid baahi weyn dadku ay u qabeen oo shirkadda adeega biyaha ee Shaaba ay ka hirgelinayso deegaanka Camuud. Ceelkan oo la filayo inuu wax weyn ka taro cabashada dhinaca biyaha ee ay dadku qabaan ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay injineerada iyagu gacanta ku haya ceelbiyoodkan iyo howlihiisa, waxaana ay yidhaahdeen:
لقد أنجزنا حفر البئر في مدينة بورما، ودام الحفر قرابة ال4 شهر. حفرنا إلى 192 متر، والحمد لله رب العالمين أنه المياه متوفرة وقوي جدا، المياه قوي قوي المياه ومي حالي، أهم شيء أنه نطلع المياه حالي.
Saacado shalay 9-kii aroornimo ayaan bilownay pump testingka ceelka borehole 23. Waxaa ceelkana qoday waa Shaaba. Ceelkan wuxuu qodan yahay 190 mitir buu qodan yahay. Water levelkuna wuxuu ka bilaabay 82, wuxuuna marayaa hoos udhiciisa 6 mitir ayuu marayaa. Marka waa 88.50 ayuu marayaa. Marka biyaha qualityguna aad bay u fiican yihiin. Maximumkiis waa 1200.
Waa ceel wax ka tari doona harraadkii magaaladu haystay, in badanna aan sugaynay muddo ilaa 3 bilooda. Waa ceelkii labaad ee sannadkan gudihiisa la qodo ee Shaaba maalgeliso. Ceelashaa biyaha ee aan iminka gacanta ku hayno ceelashii ugu fiicnaa ayuu ka mid yahay.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda adeega biyaha ee Shaaba, Injineer Cabdiraxmaan Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, waxaana uu ka waramay ceelbiyoodkan iyo sida uu uga qayb qaadan doono baahiyaha ka jira Boorama, islamarkaasina uu u dabooli doono baahiyihii ay dadku qabeen, waxaana uu yidhi:
Sida injineerka iyo agaasimaha farsamaduba sheegeen, qodaalkii iyo tijaabadii iyo testkii ceelku way dhammaystiran yihiin. Waxaa kaloo dhammaystiran beebkii magaalada geyn lahaa oo isagana magaranaysaa hore loo sii qorsheeyey. Waxaan iminka ka sugnaa qolada farsamada, waxa weeyaan in ay ceelkii isku xidhaan. Iminka laga bilaabo dee waxa weeye magaalada ayaa maaragtaa kolley manaafacadsan doonta. Baahi badan baa magaalada taal, baahidaasoo laba nooca. Ta koowaad ah korarkii magaalada oo si maaragtaa kheyra caadiya u socdo, dee populationkii magaaladu aad u kordhayaan. Iminka waxaan u malaynayaa intaa yaree ma garanaysaa labadii bilood eena dhaafay ee u dhexaysay, weliba dee ceelkii hore ee magaalada lagu xidhay ee madaxweynuhu maaragta maalgeliyey iyo kan iminkaan xidhi doonno, dee dad aad ugu dhow inta magaalada degan baa ayaa magaalada yimiday. Jabuuti baa laga soo xagaabaxay, Etoobiya laga yimiday, dadkii dibadaha joogay baa maarata iyaguna yimiday. Baahidii markaa kolley way badato. Waxaa laga dareemayaa magaalada ceelkii aan maalinta dhoweyd xidhnay ee maaragta magaalada baahideeda wax weyn ka qabtay, haddana waxaad mooddaa in maaragta cabashadii ayaamahan soo badanayso. Waxaa intaa dheer kulaylkii. Maalin kasta oo 1 digrii ku biiro kulaylka, waxaa soo kordhaya maaragta baahi badan oo biyaha iyo isticmaalkoodii. Qofkii mar ama laba maydhanayay, markuu dhulku kulaado in ka badan buu maydhanaya, cabitaankii baa badanaya. 1 digrii markuu ku biiro maaragta darajada kulaylka ama heerka kulaylka, waxa weeyaan cabitaankii iyo isticmaalkii biyuhuna way badanayaan. Kolley siday magaaladu socoto, ceel iyo laba iyo saddex wax lasoo kordhiyaa waxba ka tari maayaan. Hase ahaatee laakiin waxaan maaragtaa aaminsannahay inuu waxoogaa paracetamol noqon doono oo ilaa ciidda isticmaalka iyo xagaaga uu wuxuun ka tari doono kolley. Laakiin hadday wasaaradda tahay, hadday maaragtaa madaxweynaha tahay, hadday tahay maaragtaa dee hay'adaha samafalka, waxaan aad maaragtaa halkan uga caddaynaynaa magaaladu weli biyo ma hayso ku filan. Waan dadaalaynaa annagu intii tamartayadaa, laakiin weli magaaladu Biyo ku filan ma hayso. Waxaan maaragtaa aad u rajaynayaa in Ilaahay ceelkaa inoo barakeeyo. Fariimaha kolley aan iska sii horraysayna waxaa ka mid ah ceelkii labaad ee madaxweynuhu inoo ballanqaaday oo kolley maaragta aan hubo inuu miisaaniyadda ku jiro. Kaasina iminka deg deg baan haddii la yidhaha wiigan aanu tegaynaa. Waan madaxweynuhu isagoo aad maaragta u qiimeynaya biyolaanta magaalada kusoo socotaa ogna oo maaragtaa u kuurgalay inay arrimahaasi xaqiiq tahay, wuxuu maaragtaa na howlgeliyey inaan dhaam maaragtaa samayno qorshihiisa iyo proposalkiisa. Marka dhaamkii hore waanu ugu gudbinay madaxweynaha, isagana deg deg baan isagoo dhammaystiran mar labaad haddana dee wuu u hordhigaynaa ciddii ay khusaysa, ama wasaaradda ha noqoto ama madaxweynaha ha noqoto iyo madaxtooyada. Madaxweyne ku-xigeenkoo ka mida maaragtaa dee dadka aad noogu dhiirageliyaana labadaa ceel hawshooda qaybtiisu ka qaatay, intaana isagaa koleydeena tusaalaynayey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxtooyada dhammaanteed. Magaaladan biyo ku filan ugama horreeyaan maaragtaa dhaamkaa iyo mashruuca galbeedka oo lasoo dedejiyo. Golaha cusub ee iminka imanaya, haddii ee iminka yimid dee fadhiya iyo maaragtaa kolley dee xukuumadda iyo wasaaradda biyaha, waxaynu uga fadhinaa in mashruuca galbeedkana lasoo dedejiyo, dhaamkaana maaragta haddii la yidhaha wax laga qabto. Waxa kale oo maaragta aan aad maaragta hay-adaha iyo madaxweynahaba weydiisanaynaa intaa wixii aan ku gaari lahayna waa ilaa sanadka dambe waxa mashruucaasina soo gaadhayahay. Kolley 2 ilaa 3 ceel waan u baahannahay, bal intaana in degdeg la galo oo kaa madaxweynuhu ballan qaaday labaad ugu horreeya.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadda adeega biyaha ee Shaaba ayaa dadaal ugu jirta sidii dadka ku dhaqan magaalada Boorama ee ay u hayaan adeega biyaha Boorama sidii ay u heli lahaayeen biyo ku filan, islamarkaasina ay uga haqabtiri lahaayeen baahiyaha dhinaca biyaha. Inkasta oo ay tahay magaalada Boorama mid ka mida magaalooyinka ugu waaweyn ee korarkoogu kor u socdo, waxaana xusid mudan in dadaalo wada jira oo shirkadda adeega biyaha ee Shaaba iyo wasaaradda khayraadka biyuhu, haddii uu sida hadda uu socdo u sii socdo, in ay biyuhu noqon doonaan mid dadku ay ku farxaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.